Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala qayb galay tukashada salaada Ciidulfidriga. Madaxweynaha oo ay wehelinayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada, maamulka gobolka Maroodi Jeex iyo boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa kula tukaday masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu duceeyey bulshada reer Somaliland in Ilaahay ka aqbalo cibaadadii iyo wanaaggii ay soo sameeyeen bishii barakaysnayd ee Ramadaan, quluubtoodana u mideeyo, islaamnimadana u quweeyo.
Allah inoo aqbalo soonkii iyo salaadii iyo tahajudkii iyo cibaadooyinkii bishii Ramadaan aynu soo gudina. Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay ummad islaam aynu nahay, kuwii ku dhaqma islaamka ee if iyo aakhiraba diintooda hormariya ee aan adduunyada horumarin haynaga dhigo. Ilaahay kii nimcooyinka uu ina siiyey ee faraha badan ee sheekhu tiriye Allaha inoo sii siyaadiyo, ifsan iyo aakhirasan ba Allah ina siiyo. Dalka iyo diinta iyo ubadka iyo oryahaba Allah inoo barakeeyo. Ummad islaama oo qalbiga ka heshiisa oo diintooda aaminsan oo dhan wajahda Allah inaga dhigo. Muslimka o dhan Allah u gargaaro, muslimka ciilana Allah u gargaaro, cadowga islaamkana Allaha jabiyo, cadaabta aakhirana Allah inaga hayo.
Ugu dambayntii waxa uu madaxweynuhu shacabka ugu baaqay inay isku duubnaadaan, iskuna tashadaan, hoosna u eegaan kuwooda itaalka daran, kana maarmaan gacmo shisheeye, kana dheeraadaan wax kastaoo tafaraaru ku keenaya midnimada bulshada oo ay qabyaaladdu kow ka tahay.
Walaalayaal, maanta halkan Ramadaan markay dhammaatay ciidda ducun baa inala gudboonaya Allabari. Hal tusaale ayaa doonaya ummadda Somaliland iyo dadkaba inaan soo jeediyo. Waxaynu inta badan ka cabanaa oo caqliga dadka iminka laga dhaadhiciyey inaynu nahay foqora, inaynaan waxba qabsan karin, in aynu ku tiirsanaano oo aynu barino dad inala mid ah oo inaan isku diin ahayn oo inaan isku dhaqan ahayn. Waxaan leeyahay ra'yigaa aynu ka wareegno. Islaam ma aha, gobonnimo ma aha. Islaamku wuxuu yidhi gacanta waxbarata waa bixisaa ka wanaagsan. Ilaahay faqri nagama dhigin, baahideenna waynu dabooli karaa, fuqaradeenna waynu dabooli karaa, danaheenna waynu qabsan karraa, wadale ee biyale ee baadina waynu qabsan karraa. Walaalayaal, Ilaahay maanta xoole wayna siiyey. Xoolaha Somaliland hayso, bal qof walba naftaada xisaabi. Qof waliba ka taajirkaa iyo ka bandhexaadkaa wuxuu hayay sekada 2.5% haddii la isu geeyo, waxaan qabaa baahida inteena fuqarada ah oo dhan way buuxinaysaa, waddadeenna way dhisaysaa, biyo waynu ku qabsan karaa, waxa walboo naga dhiman waynu ka buuxin karaa. Bal haddaynu isxisaabino, haddii qof walba sekada ku waajibtay intuu hayo 2.5% uu bixiyo, waa la ogyahay Somaliland maanta haddii la eego dhaqaale ahaan dadku intuu hayaa sakadoodu haddii la isu geeyo way buuxin kartaa. Sekada waxaynu u dhiibanay wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimada inay maamulaan, ay wasaaradda isugu tagaan oo inta diinta inoo haysa, tafsiirka inoo akhriyaysa, masaajidada inaga wacdiyeysa, iyagaynu aaminaadda bidaynaa xoolaha sakada ah maalka Ilaahay inay iyagu dalka u maamulaan. Marka la xisaabiyo waa milyaanno, way dhaafaysaa. Walaalayaal, haddaynu diinta ku dhaqanno, haddaynu qalbiga ka heshiino, haddaynu qabyaaladda iyo xanta iyo xaasiska iyo waxjiro iska dayno, meel baynu gaaraynaa. Haddii kale ka bixi mayno. Ilaahayna waa arkayaa iyadoo islaamkii taagan yahay, iyadoonu tukanayno, iyadoonu masaajidihii joogno, ayaynu haddana nala soo gaadhooy, hay-adahana soo gaadhayney, waxaana loo qabto. War Ilaahay ha laga yaabo, waran isku tashano, war waxayna ha qabsano. Ilahay dambigeena ha dhaafo, kii waalidkeena ha dhaafo, dalkii dadka Allah inoo barakeeyo, Ilahay diinteena ugu hanuuniyo. Kuwii aanay duunyada iyo lexjecladu noqon mudnaantooda, aakhiradooda iyo adduunkooda mudnaanta Ilaahay haynaga yeelo.
Walxamdu lilaahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium salaada Ciidalfidriga kula tukaday dadweyne tiro badan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo fagaarahaasi hadal ka jeediyey ayaa ku hambaliyeeyey munaasabadda Ciidalfidriga shacbi weynaha reer Somaliland iyo guud ahaanba ummadaha Islaamka munaasabadda Ciidalfidriga awgeed.
آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin aynu goosanayno maalin 30kii Rabadaan acmaashii wanaagsaneedaan soo samaynay. Waa ciidda Ciidalfidri. Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan ummadda muslimka meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland dibad iyo gudaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa ummadda reer Somaliland inay bashbash iyo barwaaqo ku ciidaan, Ilaahay sanadka sanadkiisa inoogu gaadhsiiyo caafimaad qab, caafimaad qab. Waxaan leeyahay, maadaama ay tahay maanta maalin farxadeed, sidaa culimmadu sheegeenna aynu isfarayno wanaagga, xumaantana iska reebayno. Waxaan ummadda reer Somaliland leenahay waa inay ummadda reer Somaliland iscafiso, ay u diyaargarowdana ciid sharaf badan oo karaamo badan. Waxaan kaloo leeyahay ummadda reer Somaliland, sidaa la sheegay, waxaynu aad iyo aad horta uga xunnahay ummadda islaamka ah ee maalmihii u dhoweyto lagu dhibayay runtii ee Falastiiniinta ah. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay gargaaro ummadda islaamka meelay joogto lagu dhibayaba, in Ilaahay nasriga iyo siiyo, guusha siiyo, in Ilaahay ummadda islaamka og iyagana qudhooda quluubtooda Ilahay isku soo jeediyo. Intaa kadib, ummadda reer Somaliland waxaan isla garannay ama aan ognahay in saa la sheegay doorashooyin nagu soo fooloo yihiin. Doorashooyinka waxaan rajaynaynaa ama aynu codsanaynaa haddaanu madaxdii qaranka nahay in si wanaagsan loogu diyaargaroobo doorashooyin aan lahayn xagxagasho iyo dhibaato inoogu keena oo inoo horseeda doorashooyin isbeddel wanaagsan inoo horseeda, doorashooyin inoo horseeda horumar, doorashooyin magaceenna iyo karaamadeenna ka soo kordhiya oo ay beesha caalamku oo aad in badan inahagratay ay u arkaan inaan nahay ummad xilalka qaranka mar walba si nabadgelyo ah ula kala wareegan nahay, oo doorashadaasi ay noo horseedo inay wax ka tarto ujeeddada dheer ee aynu u soo halgamaynay muddada 30ka sannadood ee ummadda reer Somaliland hiigsanaysay inay mar u noqoto qaran madax bannaan, oo Ilaahay aan ka rajaynayno inay noqon doono maray in wakhti aan dheerayn qaran madax bannaan noqon doono insha Allah. Ilaahayna aan ka rajaynayno inagu garab gali doono hedalkaan muddada dheer ee 30ka sano ah ugu soo halgamaynay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaana nabadgelyada Ilaahayna siiyey ee laynala qabinin badan oo dala badan muslim inala qabinna Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Ilahay waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa bishii soona inoo soo dhammaystiray, si nabada inoogu soo dhammaystiray. Maantana innagoo faraxsan aan isku nimidna fagaarayaashii ciidda lagu tukanayey. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Hambalyo, hambalyo Allahay dhammaan ummadda reer.